Dood maaha. Yaa xasuusta hadda kahor naagtii barnaamijka soo gelaysay waxay dhahday, "Walaal, aynu si civilized isula hadalno." Daqiiqadii ku xigtayna cay bay bilowday. Civilized bay ka wadaa, okay, si ilbaxnima ku jirtay ka wadaa. Laakiin iyadu waxay dhahday civilized, maadaama Englishka xataa ay ku dhacdaynayso. Yeah. Dooduna waxay ahayd 12 sana social media ku jira. Dee ma qaadan karo dood noocaas. So badanaa waa inaad fahantid waayo si aad wax u baratid. Nin ahaan waxaad u baahan tahay, maxaa ku maxaad u baahan tahay? Inaad aaminsan tahay inaadan wax kasta aqoon, boosna uu maskaxdaada ka bannaan yahay aad wax cusub ku baratid. Maalin kasta waad koraysaa. Maalin kasta waan koraa 100%. Maalin kasta wax cusub baan arkaa. Maalin kasta research cusub baan baadha. Maalin kasta buug cusub baan arkaa. Waxyaabo cusub baan maalin kasta arkaya. Taas maxay ga caawinaysaa? Waxyaabahan aqaanay way sii kordhayaan, way sii kordhayaan, way sii kordhayaan. Keliya dee mar aha inaad taqaanid. Waxyaabaha badan aad taqaanid iyo informationka aad haysidna waa inuu noloshaada ka muuqdo. Waayo dadka badankooda bugaag way akrinayaan, waxbay isku fiirinayaan, waxbay daawan, laakiin waxaas noloshooda kama muuqdaan, waxba kama bedesho. Podcast baa la dhegaysanayaa, waxba ma bedesho. Weli miyadan arkin miyaa naaga daawanaya daraamooyin ah dilal dhacay, documentary ah, nin dilaaya siduu dadka ku laayay? Naagtan dadkay lee rabtaa. De waxaas waa useless, kuma anfacayaan, moogtahay. Ama waxaa la iska daawanayaa inuu naagaha maskaxdooda soo shaqaysateena soo shaqaysan kala laba waa. Waxaa la iska daawanayaa reality TV show. Reality maaha, waa la script gareeyey, waa la jilay, waa la diyaariyey, dadka jilaya lacag bay qaateen. Reality maaha, it's not reality. Waxay taaganta qoftan, "Oh, reality, waxaan daawanayaa show." Okay, so badanaana wax dee ma anfaca maaha. Okay, so nin ahaan waqtigaa uga faa'iidayso. At least contentigaad isticmaalaysid iyo informationkaad dhegaysanaysid ha noqdaan ugu yaraan wax adiga nin ahaan ku anfacaya. Taasi waxay kaa caawinaysaa inaad nin ahaan fahantid muhiimadda ay leedahay waxyaabahani. Waayo maskaxdeena laba qayb bay tahay, okay? Neuroscience-ka iyo maxaa la dhihi jiray maskaxdu sida ay tahay baan dib yar ugu laabanaya. Maskaxda laba qaybood waay. Maskax waxaa la dhahaa conscious ama consciousnesska, sida hadda aan usoo jeedo aan kuula hadlayo, okay, right? Maskaxna conscious waa maskaxda ugu muhiimsan. 90%, 95 maskaxdeena waa subconscious, shan baa conscious ah, oo ah intaynu soo jeedno. Intaynu soo jeedno waa intaynu maalinka wax qabanayno, intaynu maalinkii maxaa la dhihi jiray hadlayno, intaynu ka fekerayno waxaynu samaynayno. Waxyaabahaas waxaa la dhahaa maskaxdaas conscious baa la dhahaa. Tan kalena waxaa la dhahaa subconscious ama maskaxda labaad. So maskaxda labaad baa shaqo kasta qabata. Tusaale, haddaad taqaanid galuuska sida loo xirto, waad baratay. Markaad shaati xiratid kama fekeraysid sida galuuska loo xirto. Talow intee galuuska laga bilaabaa isma weydiinaysid. Waxaad leedahay dhag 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 dhag, waad xiranaysaa. Ma taqaanaa waxa shaqaynaya? Waa subconsciouskaagi, maskaxdaadii hoosaa shaqaynaysa, right? Uma baahnid inaad maskaxdan soo jeeda. Adoo sheekaynaya baad qabsan kartaa, adoo gaari wadaad qof u sheekayn kartaa. Say ku dhacday ma taqaanaa? Waxa gaariga wada waa maskaxdaadii labaad ee xifdisay waxaan si aad ku celcelisay, okay? Kabaha sida loo xidho, sida salaada loo tukado, sida maxaa la dhihi jiray dharka loo xidho, sida loo qabaysto, waan ku celcelinay ilaa ay gaadhay maskaxdaada heer waxaan automatic ay yihiin. Kabta sida loo xirto xarigga automatic waa taqaanaa. Kabta bidix iyo midig sida loo geliyo waa taqaanaa. Qof marka ugu horeysa aragtay assalaamu calaykum in la dhaho ama seeta in la dhaho automatic waa. Waxaa intii ka dambeeya haddaadan aqoon dhibaata ma jirto, communicationkaaga liita markaas, right? So badanaa waxa dhaca waxay tahay dadka badankoodu waxay ku lumiyaan subconsciouskooda ama maskaxdooda hoose ee wax kasta sida automatiga u haysa ee xataa ku jirta systemkan memorygu. Xataa maskaxda qaybta labaad buu ku jiraa, okay? Waa qaybta labaad. Neuroscience waxay dhahaan subconsciouska ku jiraa qaybta xifdiska. That's why markaa koowaad ee aad wax akhrisay iyo markii koowaad ee aad buug akhrisay ama markii labaad, markii saddexaad ku celcelisay ama suurad Qur'aan aad akhrisay, uma baahnid inaad mar labaad fiirisid, waayo waad xifdisan tahay.
Taasina waxay ka caawinaysaa nin ahaan in maskaxdaada qaybta labaad aad si toosa oo full u isticmaalaysid. Dad badan marka waxay sameeyaan, maskaxdooda waxaa ku jira, maxaa la dhihi jiray, heese Hindiya. Maskaxdooda labaad heese Hindiya, sheekooyin jacayl oo gubataaya, filimo musalsalaa, qashin baa ka buuxa, naaga shubooyin oo qadka internetka dhexdiisa iskaga booteeyey, waxyaabahaasa maskaxdiisa ka buuxa. So way adkaanaysaa qofkii xilli meel ninkii odayga ah meel fadhiisto oo dhaho, "New, sidee nolosheeda wax uga bedelaa? Maxaan samayn karaa isbedel? Maxaan qabsan karaa?" Okay, inaan isla fahnaa rajaynaya. Maxaan baranay? Macalinka maanta muxuu ku baray? Maskaxda laba qaybood waa conscious iyo subconscious. Maskaxdaada qaybta ugu awoodda sarreysa ee hadda xataa xasuusanaysa daraasado la sameeyey xataa iyo siday ahaayeen waa maskaxdayda qaybta labaad waaye, maaha qaybta koobaad. Qaybta koobaad waa tan aan kugula hadlayo, waa tan aan kugu soo fiirinayo, waa tan aan attentionka ku bixinayo waxyaabaha u baahan in laga fikiro. Laakiin ta labaad tan ugu awoodda badan waaye. Tii ugu awoodda badnayd adiga waxaa kaaga buuxda musalsal Hindi, heesaha Hindigo dhan waa taqaanaa, heesa Soomaaliya, maxaa la dhihi jiray, sheekooyin khiyaaliya, okay, iyo marmarsiyo. Noloshaada halkaasi taagnaanaysaa. Wabillahi tawfiiq. Okay, inaas la fanaarjir likes kana socdaan 500,000 sida ugu dhaqsaha badan aan gaadhno. Isbobsi, 500,000 sida ugu dhaqsaha badan aan gaadhno. Isbobsi, isbobsi, isbobsi. Qadadka teleefanada chance baan siinayaa. Okay, qadadka teleefanada chance baan siinayaa. Yep, yes, chance baan siinayaa qadadka teleefanada sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan. Isbobsi, laakiin isbobsi. Okay, isbobsi, sida ugu dhaqsaha badan chance baan siinayaa qadadka teleefanada. Mawduuca barnaamijkana waan furayaa. Likeskan 500,000 ha gaadhaan sida ugu dhaqsaha badan. Isbobsi o. Yeah. Waxaad iisoo qortaa like taa socoto, like taa socoto. Okay, like taa socoto, isbobsi, likeskaa socoto. Waxaan rabaa inaad soo qortid dhibka hadda ku haysta muxuu yahay nin ahaan nolosha waxaad hadda la macaamilaysid oo ku haysta maxay tahay? Soo qor waxay tahayba. Okay, soo qor. Dhammaan waa mahadsantiin laba xaniidlayaasha giftiga soo diraya. Hana ilaawin inaad soo dirtid, taageeradaada muujinaysaa. Subscribe na saar channelka. Okay, subscribe na saar. Waxaad soo qortaa, okay, nin ahaan hadda dhibka ku haysta nolosha ka haysta. Okay, haddaad daalan tahay ood, okay, siigada. Maxaa kaloo dhibka hadda ku haysta xilligan nin ahaan aad la macaamilaysid? Isfahan la'aan, consistency wuxuu ka wadaa joogtayn, shaqo la'aan, caajis, lacag la'aan. Aha, ducaysana wuxuu dhahay poor communication skills. Aha, I got you. Procrastination, yes. Aha, maha lacag la'aan, dhafar. Maxaa kale? Soo qor, soo qor dhibka hadda ku haysta xilligan, soo qor. Go'aan qaadashada igu adag. Aha, naag la'aan baa Jarmalka igu hayso mid soo qoray. Waa dhibta ugu weyna haysta ninkaas, inay naag la'aan Jarmalka ku hayso, dhib kale ma haysto. Soo qor dhibka ugu weyna nin ahaan hadda aad la macaamilaysa sida noloshaada ku haysta, soo qor. Jacayl beena, social anxiety. Social anxiety haddaydan aqoon waxa ay tahay, waa cabsi qofku uu ka qabo inuu banaanka u baxo, inuu dadka dhex galo, inuu dadka kale la macaamilo. Marka muxuu samaynayaa qofkaasi? Meel buu isku celinayaa keligiis, right? Inaan isla fahnaa rajaynaya. So social anxiety dhibkaasaa la dhahaa. Dadka ma dhex geli karayo qofkaasi, wuu xishoonaya, meel buu isku celinayaa, ma rabo inuu, maxay dhahaa Soomaalida, qalo waaye, qalo. Ciyaalka maaragtay marka xaafadda la keeno oo ii sheeg qof kale ay arkaan, ilmuhu maxay sameeyaan?
Reaction bay sameeyaan, way ooyaan, waxay dhahaan no. Ah, waxaas waxaa la dhahaa anxiety baa la dhahaa. Waxaas waa wuu ka qaloonayaa dadka kale. Aha. Okay. Naag garoob oo daalan baan jeclahay. Maalinkaad dhimatay la soo socodsii. Okay, shukaansi ma aqaano, hurdo la'aan. Aha, waxaan rabnaa inaan isla fahano. Okay, waxaan rabaa si aad hadda nin ahaan aan isla fahano. Okay, platformkan waxaa waaye platformka ragga, right? So dhibaatada aad nin ahaan xilliga hadda la joogo ya aad la macaamilaysid baan rabaa. Iga dhaaf Khadiijooyinka, iga dhaaf. Khadiija waxay soo qortay iPhone la'aan baa haysaa. Aabbaha taleefon ma haysto, iPhone baad rabtaa. Naagaha qaar aabahood ma haysto taleefon. iPhone 12 13 Pro Max baa la rabaa, brother. Ah, daanyarnimo. Gabar aanan rabin ayaan jeclahay. Daanyar baa tahay. Haddaysan ku rabin kuma rabto. Sidaad rabto dareen adigu. Filisan, ragga qaar waxay u maleeyaan inay wax jecel yihiin. Maaha, waa sidaad dareemaysa markaas adaa u maleeya. Okay.